Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey wafdi culus oo la filayay in Somaliland ay u dirto mid ka mid a dalalka la leeyahay waqti xaadirkan heshiisyo cusub ayuu la geli doonaa Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdigan culus iyo dalka loo dirayo, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo la xiriira in Somaliland toddobaadkan gudihiisa wax weyn ay ka dhici doonaan. Haddaba waxa la filan karo ilaa iyo haatan, walwalka ay dareemayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasi aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: maxaa ka jira in Somaliland gudaheeda hub culus lagu tijaabiyey, sidoo kalena aysanba jirin wax duqeyna oo ka dhacay aagga deegaanka Bulaxaar iyo guud ahaanba deegaanada ku teedsan biyaha Badda Cas? Haddaba hubka culus ee lagu tijaabiyey Somaliland, dowladaha la sheegay in iska leeyihiin iyo waxa arrintani ay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Miyaa la doonayaa in laga hortago qorshaha Turkiga, Masar iyo dalalka la midka ah iyo heshiisyada ay la gelayaan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayaan inay ku soo gaaraan xeebaha biyaha Badda Cas? Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmu waxaa ka qayb noqonaya: Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah xilli Itoobiya u muuqato in laga sii xanaajinayo. Suuragal ma tahay in dowladda Itoobiya ay qaadato go'aano degdega, gebi ahaanna ay ka weecato dhanka Muqdisho iyadoo aadaysa dhanka iyo Somaliland? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: guddoomiyihii golaha guutida ee Somaliland ayaa si rasmi ah isu casilay. Sababta ka dambaysa Saleebaan inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Waxaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Somaliland ay diyaarinayso wafdi culus kaas oo u socdaali doona dhanka iyo dalka Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxay galeen heshiisyo kala duwan, waxaana la leeyahay Itoobiya arrintaasi si weyn ayay kaga carootay oo waxay diidaysaa in heshiisyo dhinaca badda ah ay wada galaan Masar iyo Soomaaliya, maadaama Itoobiya iyaduna ay doonayso in ay soo gaarto biyaha Gacanka Cadan iyo sidoo kale biyaha Badda Cas. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la shiray xubno wafuud ah oo la filayo in loo diro dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in wafuudan ay dhowaan amba bixi doonaan, sidoo kalena ay tegi doonaan dhanka Addis Ababa. Wafdigan ayaa isugu jira la taliyaal iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana dhammaantood la sheegay in ay la kulmi doonaan mas-uuliyiin Itoobiya kolka ay tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa ugu badan iyo cabsida ay qabaan dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay tahay in la soo celin karo heshiiskii MOU-da ee hore u dhexmaray xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumadda ama xukuumaddii Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, inkastoo heshiiskaasi markii dambe la burburiyey. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dayaya in Itoobiya ay ku qanciyaan in aysan marnaba u weecaan dhanka iyo Somaliland. Marka laakiin marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan, waxay u badan tahay 100% in xukuumadda Itoobiya ay weeca doonto, sidoo kalena laga xanaajiyey. Waxa keliya ee u furan Itoobiyana waxay tahay in Heshiis toosa ay la gasho Somaliland. Qodobkan oo noqonaya mid si weyn xaaladda ugu xumeynaya dhanka iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu ilaalo ka haya Somaliland. Waxaa sidoo kale macluumaadku ay tilmaamayaan in arrimahan ay fududeynayaan dowlado ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Israa'iil, oo la sheegay in barnaamijkan ay si weyn uga shaqaynayaan. Ha ka reebin Maraykanka oo isna leeyahay arrintan waxuun ayuu ka ogyahay ama waa uu kula lamaanan yahay. Waxaana leeyahay toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in tallaabo ay qaado Somaliland, Itoobiyana si la mid ah, ama ugu yaraan Somaliland iyo Etoobiya ay is aqoonsadaan oo Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, Somalilandna ay xeeb siiso dhanka iyo Etoobiya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo wafdigan haddii ay ka tagaan Hargeysa oo ay gaaraan Addis Ababa, qofka ugu horeeya halkan ka daawan doona adiga ayaad noqon doontaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay warbaahinta Israa'il iyo midda Maraykanka waxay daabacayaan macluumaad sheegaya in aysanba jirin wax duqeymaha oo Maraykanku uu ka fuliyey xeebaha biyaha Badda Cas, xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen macluumaad sheegaya in deegaano u dhow Bullaxaar la duqeeyo laguna beegsaday kooxa Yemeniyiin ah oo la sheegay in halkaasi adduunyo kusoo xirteen, sidoo kalena ay doonayeen in hub sharci darraa halkaasi ay kasoo gudbiyaan. Warka ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid si weyn isu bedelay, waxaana la leeyahay waxaa jira gantaallo iyo hub culus oo lagu tijaabiyey dhanka iyo aagga Bullaxaar, iyada oo macluumaad kala duwan ay ka soo baxayaan gantaaladan iyo dowladaha iska leh. Israa'iil, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in halkaasi ciidamo ay kaga sugan yihiin, waxaana hubkan uu ahaa mid lagu tijaabinayay gudaha Somaliland, si gaar ah dhulka xeebaha ah, iyadoo macluumaadkan ay si weyn u hadlayaan guud ahaanba warbaahinta caalamka. Si loo jahawareeriyo dadka, waxaa loo sheegay in Bullaxaar lagu tijaabiyey xeebaheeda ama lagu garaacay gantaallo, iyadoo oo la leeyahay Maraykanka ayaa halkaasi duqeymo ka fuliyey. Laakiin xaqiiqadu midaasi waa ay ka fog tahay ayaa la yidhi, oo warka xaqiiqada waxau yahay in Faransiiska, Israa'iil, Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta halkaasi ay hub ku tijaabiyeen. Maraykanka ayaa si weyn u diidan in uu sii joogo Jabuuti, waxa uuna u arkayaa in saldhiggiisa halkaasi laga basaasayo, maadaama dowlado badan oo Jaynaha ay ka mid yihiin ay halkaasi degan yihiin. Waxa uuna u doorbidayaa in dhanka Somaliland uu soo dego, waana midda keenaysa in wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka uu noqdo mid kor u sii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Israa'iil kal horeba ay gantaalada difaaca iyo hub culus u daabushay xeebaha Somaliland, waxaana ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay ay tahay in Turkidu aysan soo gaarin xeebaha Somaliland. Heshiisyo dhanka xeebaha ayaa u dhexeeya, ama heshiisyo dhanka xeebaha iyo difaaca ayaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhowaana Masar ayaa heshiisyadaasi oo kale la saxiixatay dhanka iyo Soomaaliya. Si arrimahaasi looga hortagana, waxaa Israa'iil kal horeba halkaasi ay geysay gujisyo iyo gantaalo difaac si looga hortago khatar kasta oo halkaasi ka imaan karta. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadda wixii ka dambeeya ay caddaatay ama ay caddahay cidda joogitaanka ku leh Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana in aysan arrintan waxba ka qaban karin ayay u muuqataa. Isku soo wada duube, warkii ahaa duqeymo ayaa lagu garaacay Xuutiyiinta Yemen waxa uu noqonayaa mid waxba kama jiraan ah. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata weli inay kasii xanaajinayso Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay in khadka taleefanka Ay ku wada hadleen iyagoo si gaar u gorfeeyay iskaashiga labada dal iyo arrimo xasaasi oo ku aadan gobolka. Wasiir Cabdisalaam Cali Dhaay iyo sidoo kale dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha dibadda ee dowladda Masar, Mudane Badar Cabdalati, ayaa wadahadal dad khadka taleefonka oo lagu xoojinaya xiriirka labageesoodka ah ku wada hadlay, waxaana ay ka hadleen arrimo ku saabsan gobolka Geeska, gaar ahaan sida lagu sheegay war-saxaafadeedka arrimo badan oo haatan taagan. Wasiir Cabdisalaam Dhaay ayaa uga mahadceliyey dowladda dalka Masar taageeridda ay la garab taagan tahay Soomaaliya, waxaana la leeyahay waxaa dowladda Soomaaliya ay si dadban uga caraysiinaysaa dhanka iyo dowladda Itoobiya oo haatanba laga cabsi qabo in ay si toos ugu weecato dhanka iyo Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan ayaa saaka ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha guurtida, taas oo uu shaaciyey ama uu ka shaaciyey fadhi aan caadi ahayn oo goluhu maanta isugu yimaadeen. Go'aanka Saleebaan ayaa imaanaya kadib 22 sannadood oo uu hogaaminayo golaha guurtida. Iscasilaadiisa ayuuna ku sameeyey duruufo shakhsiyadeed iyo da'da oo isagu haray. Se wuxuu yidhi: "Waxaynu doonaynaa inaan nasto." Saleebaan ayaa intii uu hogaaminayo golaha guurtida si weyn loo dhaliilaa, laakiin waxaa lagu ammaanaa shaqooyinkii uu qabtay iyo in Somaliland uu gacan badbaado ah ku haya, si gaara kolka ay jiraan arrimaha khilaafaadka gudaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan igu dambeeyey gudaha Soomaalida, caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.